Xubno ka tirsan argixisada ayay soo guursatay. Hal xubin maaha, xataa laba xubin ay sii maraysaa argixisada ka tirsan ayay guursatay. Mudane guddoomiye, eedeysanada labada shaksi ee argixisada ka guursatay xataa askar ma ahane, rag horjoogayaal ah ayay ka guursatay. Halisteeda ayay caddaynaysaa. Marna waxaa qabay horjoogaha argixisada u qaabilsan dacwadaha, haddana waxaa qabo horjoogo kale oo argagixisada u qaabilsan tashkiilinta, inuu dadka ku tashkiiliyo inay noqdaan khawaarij.
Haweenka waxa ay halis ku yihiin ammaanka, waa haddii loo adeegsado inay ammaanka qalqalgeliyaan. Haweeneydan ayaa waxaa la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu Shuuta guddoomiye ka yahay. Waxaa loo haystaa basaasnimo ama in ay ururinaysay xog, islamarkaana ay ka caawinaysay Al-Shabaab xogaha, aruurinta xogaha dabcan, taasi oo u fududeyn karta Al-Shabaab inay weerarada geystaan ay markaasi doonayaan inay ku beegsadaan shakhsiyaadka dowladda ama qaybo ka mid a shacabka. Dabcan waxba ayaan warka ugu daalinayna, aan kuu sii daaya muuqaalka ila daaba, laakiin marka hore subscribe saar, like gare muuqaalka, share gare, sidoo kale dabcan ku xir asxaabtaada si aynu u samayno qoyska Baashi Show. Mahadsanid in badan.
Leylo Diini Jardhuub waxay ka tirsan tahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Sida ragga ay argixisada Al-Shabaab uga tirsan yihiin si lamida ayadana uga tirsan tahay. Ciidanka sida ay u leeyihiin rag iyo dumarba, argixisadana sidaasoo kale ayay rag iyo dumarba u adeegsadaan. Mudan guddoomiye, eedeysanad Leylo waxay ka tirsan tahay argixisada Al-Shabaab. Ragga iyo dumarka marka la yidhahdo dhanka argagixisadana waxaa aad u dhagar badan ama u halis badan dumarka u halis badan. Dhanka ciidanka markaan dhahno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama boliis ha ahaa ama nooc walba ha ahaado, dad labisan oo la yaqaano istaan leh waa. Laakiin dhanka argagixisada marka la yidhaahdo, argagixisada ayadoo awalba dhuumaaleysanaysay oo isqarinaysay, haddana markay dumar kugu sii tahay waa halis ay kasii badan tahay. Mudane guddoomiye, Leylo dhan walbo argixisada ayay uga taageeraysay, dhanka warbixinta waa uga taageeraysay, dhanka kala gudbinta waa uga taageeraysay, sidoo kale dhanka qoyskana waa uga taageeraysay. Xubno ka tirsan argixisada ayay soo guursatay. Hal xubin maaha, xataa laba xubin ay sii maraysaa argixisada ka tirsan ayay guursatay. Kuma noolaanaynin xubnahaasi argixisada ah meesha ay degan yihiin ama meelaha ay ku dhuumaaleystaan ama meelaha ay ka shaqeeyaan kuma noolaanaynin. Magaalada Muqdisho ayay ku noolaanaysay si warbixin uga gudbiso. Mararka qaar waxay ku noolaanaysay meelaha dagaalada ay ka socdaan, misaal Cali Guduud iyo meelaha dagaalada ay ka socdaan ayay ku noolaanaysay si ay warbixino ugu gudbiso. Mudane guddoomiye, marka Leylo halis ayay ku ahayd magaalada Muqdisho iyo shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexeba. Inta meeloode ay soo gudbis ay deganeedba warbixin ayay ka gudbinaysay. Markay u kala safrayso meesha joogo, maxaa lahahay, argixisada ka taliyaanne, waxay tirinaysay kontaroolada. Mararka qaar waxay gudbinaysay waxyaabo argixisada ay inta uga baahdaan ayay u geenaysay meeshooda. Mudane guddoomiye, eedeysanada labada shaksi ee argixisada ka guursatay xataa askar ma ahane, rag horjoogayaal ah ay ka guursatay. Halisteeda ayay caddaynaysaa. Marna waxaa qabay horjoogaha argixisada u qaabilsan dacwadaha, haddana waxaa qabo horjoogo kale oo argagixisada u qaabilsan tashkiilinta, inuu dadka ku tashkiiliyo inay noqdaan khawaarij. Sidoo kale, mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad haddaan galo, Cabdicasiis Cali Ibraahim, wuxuu maxkamadda ka hor sheegay inuu bajaajle iska yahay, shaqaynin, argaxiso ka tirsaneen, laakiin sidaasi ma ahan ee kooxda argixisada Al-Shabaab uu ka tirsan yahay. Argagixisada sida aan la soconno, xubnaha argixisada ka tirsan waxaa qaada dad darawaliin ah oo argixisada ka tirsan, haddana dadkaasoo kafar ahaan u wataan mootobajaaj ama gaari ha ahaato. Rag badanaan maxkamadda hor keennay oo mootobajaajlayaal ah laakiin argixisada ka tirsan. Waxaa ka mid ahaa rag horjoogayaal ah oo qaraxyo iyo bambooyin iyo hoteelada iyo xataa weerari jira ka mid ah, mootoolayaal ay ahayd magaalada ku dhex jireen. Raggaasuu ka mid yahay eedeysanahan. Maxaa caddeynaya waay? Leylo markii ay u safri rabtay Torotorow, ninkeeda oo ah horjooge ka tirsan argixisada waxay ku tiri mootobajaaj ii soo dir. Wuxuu u soo diray mootobajaaj qaasa oo argixisada iska leedahay. Yaa waa mootobajaajkaas darawalkeeda? Cabdicasiis waa. Cabdicasiis iyo Leylo dad oo isku yimid oo macnaha oo ayada inay laamiga istaagtay mootobajaajtiisa maysa joojinin, no. Leylo inay taleefon qaadato Cabdicasiis ma wicin, no.
Leylo ninkeeday la hadashay oo ah horjoogo ka tirsan argixisada. Horjoogahaas ayaa wuxuu u soo amray qofuu ku kalsoon yahay u soo amray. Yaa waay? Cabdicasiis waa argixisada ka tirsan. Cabdicasiis, ord bax, xaaskeyga iisoo qaada layidhi. Asoo xaaskii soo qaadaya ayaana la qabtay, mudane guddoomiye. Soo eedeysanaha wuu ka tirsan yahay argixisada, isaga iyo mootada uu wataba waa mooto argixisada, oo waxaa mootadaasi iska leh ama gaday ninka la yidhahdo horjooge Dhagarqabe Maxamed Nuur Aadana iska leh oo mootadaas u iibiyey eedeysanaha. Eedeysanaha saddexaad, mudan guddoomiye, ee kiiskani waa Sayid Cali Xaaji Maxamed oo magaciisa afgarashada uu yahay Bilaal. Bilaal kooxda argixisada Al-Shabaab muxuu u qaabilsan yahay? Waay, wuxuu u qaabilsan yahay cunto karinta ama amiiru dhacaam. Waa mudan guddoomiye, eedeysanahani sida uu ka hor sheegay fadhigii koowaad ee garsoorka ciidamada qalabka sida markii horgeynay, wuxuu ka hor sheegay in argixisada uu ku biiray sanadkii 2022 isagoo jooga degmada Janaale, waxaana ku tashkiiliyey nin la yidhahdo Ismaaciil Sidow oo argixisada ka tirsan. Eedeysanaha argixisada muddadii uu ka shaqaynayay wuxuu u qaabilsanaa cunto karinta, wuu quudinayay nimankan duurka ku dhuumaaleysanaayo ee baahida ay ku leysa. Ninka cuntada siinayo waayo eedeysanaad Sayid Cali. Qiraaluu ka yahay middaas. Shaqadiisa dhanba waa cunto karintay, inuu argixisada quudiyo. Cabdicasiis shaqadiisa waxaa waaya inuu argixisada kala daabulo, xubnahooda inta Xamar uu keeno, qaarkood Xamar uu ka qaado, xagga geeyo. Leylo waxaa waaye shaqadeeda inay warbixinada gudbiso magaalada Muqdisho, jawaasiis ahaan ay ugu jirto, kontaroolada ay sii maraysana ay gudbiso. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in eedeysanad Leylo Diini Jardhuub ay maxkamadda ku xukunto, bacdamaa ay askari argixisada ka tirsan tahay, dhagarqabayaasha ay muhiim u tahay, inay maxkamadda sharafta leh ku xukunto ciqaabta ugu adag qodobada aan ku soo eedeynay oo ah qodobka lixaad, 14aad, 18aad, 21aad, 25aad marka la isku daro, xabsidaan inay ku xukuntaa codsanaya, mudane guddoomiye. Eedeysane Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ah ninkii u kala daabulayay argixisada xubnahooda ka tirsan, wixii gudaha looga baahdo u qaadayay, gaadiidka argixisada wado, waxaan horta marka koowaad maxkamadda ka codsanayaa in mooto bajaajta argixisada iska leeda oo argixisada asagoo ku qaadayana lasoo qabtay ay kala wareegto, islamarkaana laamaha amnigu lagu wareejiyo mooto bajaajtaas, bacdamaa xubin argagixisaha uu ku soo qaadaya, bacdamaa horjoogo argixisada uu soo wacay, mootadaasi inaysan kusii shaqaynin oo argixisada aysan sii isticmaalin, qaraxyo dambe aan lagu soo gelin. Waxaa codsan horta in lagala wareego.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad ka bogatay sheekadaasi xiisaha badan. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqanayso Baashi, ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo subscribe saar muuqaalkan, share garee suu meel u gaaro. Aynu usoo noqonno dabcan adeegsiga haweenka ee dhanka sirdoonka. Waxyaabaha waddamada horumaray ay ku horumareen waxaa ka mid ah adeegsiga haweenka ee dhanka basaasnimada. Kow, haweenka lagama shakiyo. Labo, dabcan inta badan haweenka la geeyo dhanka shaqadan basaasnimada ama basaasiinta dabcan waa kuwo qurqurux badan, si ay gacanta u soo geliyaan kuwa la doonayo in siraha laga soo qaado. Marka inta badan waxaa la diraa hablo qurqurux badan, hablo kala xiran, hablo aan ninkii arka ama ay la kulmaan aanu fikrad labaad isweydiinayn ama su-aalo isweydiinaynin, maxay tahay, halkay ka imaata, maxay noqon kartaa, oo keliya ku dabaqayo quruxdeeda iyo hadallada macmacaan ay ku oranayso. Marka si kooban, dabcan daawade, haweenka dowladaha qaybta sirdoonka ayayba u adeegsadaanba. Marka gabadhan haddii keeskan la sheegayo uu run noqdo, waxaa la leeyahay waxaa sahlan in ay ururiso sira, maxaa lagama shakinayo, lagama cabsi qabo, looma malaynayo qolyahaas. Marka ragga saraakiisha sarsare ee dowladda xitaa waa loo adeegsan karaa baa la leeyahay, oo waxaa laga yaabaa in aysan kaba shakinba. Marka ayada inayba shukaansato, ninkii shukaansata ayada, waxbana su-aal aan isweydiinin. Maxaa yeele nin hadduu ku imaado oodan garanaynin, digtooni baad qabay, laakiin naag hadday ku imaato, naagtan waxaa laga yaabaa inaad soo dhiganinba inay qolyaha tahay ama ma ahe ay basaas tahay oo adiga lagu soo diray. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqanayso Baashisho, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mar kale muuqaalkana share garee. Aad baad u mahadsan tahay.